Afar shay ina kala hadlo: sidee baynu u kobcinaa cibaadadeenna, sidee baynu u kobcinaa caqligeenna, sidee baynu u kobcinaa cilmigeenna, iyo sidee baynu u kobcinaa. Xabadda afraad ma sheegaa? Waa xabad aada loo wada jecel yahay, dhegahana aada loo wada taagayo. Sidee baynu u kobcinaa maalkeenna? Afartaa shay baan ina kala hadli doonaa. Ustaadku shahaad buu ku bixin doonaa, waynu isdiiwaangelin doonaayo buug baynu hadda soo qaadi doonaa insha Allahu tacaala. Habluhuna ay iyaguna isdiiwaangelin doonaan, qof kasta lambarkiisu qori doonaa insha Allahu tacaala, shahaada lagu bixinaya.
لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير.
Waxa weeyaan ruuxiga ah oo barnaamijyadan sidan oo kale ah inay soo abaabisho oo ay qabato, taana way qabataa. Marka waxaan leenahay jimciyadda insha Allah halala shaqeeyo, hadday noqonayso in dhaqaalo lagu bixiyo iyo hadday noqonayso in talo iyo tusaale iyo walaaltinimo iyo garab joogba in lagu bixiyo, jimciyadda halala shaqeeyo. Jimciyadduna hal qodob baan baraarujino, waa jimciyad dhexdhexaada, bulshada Boorama iyo bulshada Somaliland oo dhan ayay u dhexaysaa. Marka insha Allah waxaan leenahay taa jimciyadda halala shaqeeyo. Qodobka labaad aan ku daraya waxa weeyaan barnaamijka maanta aan isugu nimidnaa caawa, Ustaad Xamse Xabiib waxa weeye martida inoo yahay. Ilaahay subxaana watacaala baa mahad iskale ustaadka inoo keenay. Runtii dad fara badan waxaa laga yaaba inay social media un kala socdeen oo ay halkaa un ka daawanayeen.
Mashaakilka banu aadamka haysta ama dadku waxyaabahay ka cabanayaan noloshan casriga ah, 95% waxay ka yimaadaan isku dheelitirnaan la-aanta. Banu aadamka waxa u asala dheeliga, uu dheeliyayaa qofka banu aadamka ah. Qof wixii isku wada oo isku miisaamo mutawaasin ahi aada iyo aad buu ugu yaryahay, wuu yaryahay qof mutawaasin ah. Hadday arrimaha cilmiga noqoto, arrimaha dhaqaalaha, siyaasadda, aqoonta, dhammaantood waxay nagu badan dheeliga. Arrinaad aada u wada fahmaysaan aan idiin soo qabto waa siyaasadda. Waa siyaasadda, inkastoonan u badnayn ka warwarankeeda, tusaalaha unbaa iga khuseeya. Laakiin dadkeenu waad aragteenoo waxay kala raacaan xisbiye siyaasiya, soo maha? Dadkeenu waa aragteen oo waxay kala raacaan xisbiye siyaasiya. Bal dheeligooga waxaad arkaysaa xisbi bay maanta taageerayaan, 180 bay ku dhaqaaqayaan oo xagga cagsigay soo istaagayaan. Beritoole haddana xisbigiibuu iska beddelayaayo, haddana 180 kalu dhinaca kale usoo kaxaynaya. Soomaydaan arkin? Dabadeeta waxaa dhacaya waxa la idhaahdo before iyo after baa dhacaysa. Ma tahay mise ma? Isagoo le kaasi waa sidaa iyo waa sidaa iyo waa sidaa, haddana laga soo dabadaynaya isagoo le sidaa maaha, sidaa maaha, sidaa maaha. Waa isla kii, waa isla 4 sano gudaheed. Waxaa keenaya waa dheeliga weeyaan, waa tawaasun la-aanta. Maaha siyaasadoo keliya, dhammaan arrimaha nolosheenna waa sidaa. Qofkii waxaa lagala hadlayaa tusaaleaan inuu dhaqaalo samaysto, uu dadaalo, gebiga kitaabkii aakhiradu laabaya halkay ka ahayd walaa tansa nasiibaka min addunya baa wuxuu ka dhigayaa walaa tansa nasiibaka min alaakhira. Aakhiradii buu 0.1 u reebayaa, 99%na uu xiinsan yahay. Waa tii layidhi shaqaysto, nimaan shaqaysan ishaah ma cabo, xagla laaban xoolo kuma yimaadaanoo maahmaayo dabada isu qabanayaa, u dheeliyaya, cagsigu maraya. Ama waa la wacdinayaa oo waxaa la leeyahay waar aakhiraa dambaysa, adduunyadan waxba laga qaadi maayo, kafan baa kaa raaci doonta. Dhanka kaluu marayaa haddana wuxuu leeyahay may biilkan iyo waxaana wareeriyey weeye, masaajidadaan gelaya, waan cibaadaysanaya, shaqooyinka o dhan wuu fasaxaya, ciyaalkii iyo islaantii baa gaajo u dhimanaya. Mar walba waxaa inagu badan nolosheenna haddaad u fiirsato dheeligaa inagu badan. Dheeliga way inagu yartahay qofku inuu ku shaqeeyo qaaciidada shinnida. War cid walba maxaa kaa anfacaya, bal wixii kaa anfacaya ka qaado. Mar walba isku day inaad qof mutawaasina noqoto, isku dheeli tiran, oon dheeldheeliyin, oon dhacdhicin, oo hadba waxa loo xayeysiiya aan 180 ku dhaqaajinin. Miir ku darbaasha, miir mutawaasina saasaa loo jeedaa. Shanta qodob haddii aan taabto, qodobka koowaad ee la doonayo San mar walba inaad kor uga socoto. Horta shantan qodob haddaad horumarin weydo oo ay isla socon waayaan, waa lagaa tegayaa, waxaanad noqonaysaa waxaa la yidhaahdo qof iswaayey. Ma maqasheen qofkaasi uu iswaayey? Allah u naxariistay Hadraawi baa lahaa baa la yidhi ereygii, dadka saaad u dhex socotuunbaad sarkaysaa adoon meel laba kala haysan, beri hore lagaa tegayoo update u baahan lagu update gareeyo. Qodobka koowaad ee la doonaya in laga horumaraa waa cilmiga weyn, waa aqoonta. Qur'aanka inta jeeray ku soo aroortay aad baan usoo ururinayaa, sharaxii aan soo qortay oo dhanna waan ka boodayaa. Dad wada culimaa baa tihiin, miisaanka cilmigu leeyahay iyo sida qur'aanka iyo sunnadu u sheegeen iyo siday nolosheennu inoo tustayba aada iyo aad baynu uga warhaynaa. Waxaa lagu kala tago ee banu aadamku ku kala caraabaana warkoo gaaban waa cilmiga weeyaan. In lagu gumaysto iyo in dhagaha lagaa tolo iyo in Afrikaanka dhulka la jiidaba waxaa keenay waa laga cilmi badayo, waa laga xikmad badayo, waa laga caqli badanya, oo wixii ay haysteen baanay xataa saani u baranaynin. Marka shayga koowaad waa cilmiga weeye. Cilmigu wuxuu ku kobcaa, sheekhu afar arrimood buu sheegay, shan baynu ka dhigi doonaa insha Allah. Kow, shayga koowaad ee cilmigu uu ku kobco almukaabada, waa dadaal nafhur ah. Dadaal nafhura qofku inuu sameeyo ee uu habeen iyo maalin u xaydnaado oo uu u cararo oo u ordo sidii cilmigaa uu u kordhin lahaa. Qodobka labaadna almusaabara. Qodobka labaadna waxa weeye almusaabara baa la idhaha. Cilmigu wuxuu u baahan in loo sabro, an yar deegaameeyo mar walba si aanay qodobo unu noqon. Dadku waxay aada isu weydiiyaan, sideen u baran karayaa luqada carabiga, sideen u baran karayaa luqada ingiliishka? Labadiina guruubba saasubaad tidhaahdaan. Qolada Ingiriiska luqada ingiliish ku fiicanna waxay yidhahdaan, niyo carabiga seenu u baranaa. Qolada carabiga taqaanaana maxay yidhahdaan? Ingiliishka seenu u baranaa. Waa tusaale. Skillska iyo xirfadaha kale saynu u baranaa. Shantan qodob. Kow, almukaabada. Waxaan lagu dadaalin oon loo jabin oon lagu celcelin oon waqti badan la gelin lama barto. Waa qodob. Qodob labaad almusaabara. Waxay u baahan tahay adkaysi, sabir bay u baahan tahay in loo sabro. Qodobka saddexaad ee cilmiga lagu kobciyaa almusaaxaba. Waan bartay oo waan akhriyo, waan dhigo, waan intaan casharkii fahmay baan iska dhigay maahee, waa inaad la noolaato. Oo tusaalaan English language haddaad doonayso inaad barato, waa inaad habeen waliyo maalinba akhrido, gaadhigaaga waa inay ka baxdo, wax walba waa inaad ku tallaasho, meel walba waa inaad ka maqasho, daily lifekaaga waa inay gasho. Carabiguna sidoo kale waa inaad la musaaxabootood la noolaato. Almu'aanasa waa inaad weheshato weeyaan. Weheshiga waxaa lagu wadaa dadku waktigooda soo hadha halka ay ku bixiyaan maalayacniga, ay kafeteriyaha iyo meelaha fadhfadhigeeda ku bixiyaan, waa inuu wuxuu baranayay cilmiga weheshada wey.
Ustaadka inaynu wax ka guntanno oo wax ka qaadanno iyadu way inoo hirgashay, laakiin reer Boolomow weli weli calaamatu su'aal baa idin saaran.
Waxaa jirta aragti dhaqaalaha ku saabsan. Waxaa la yidhahdaa qofka hodankaahi ama qanigaahi, siduu buuggu xusayo, dhaqaalaha wuxuu markuu dakhli soo galo, tusaale ahaan 400 ama 500 aad qaadataa markay bishii kuu soo dhacaan. Qofka taajirka ahi baa la yidhi wuxuu sameeyaa al-iddikhaar. Marka koowaad kayd buu ka sameeyaa, laba istithmaar buu sameeyaa, maalgashi buu geliyaa wixii soo galay. Marka saddexaad buu wixii markaa uu ixtiyaaj baahiyihiisa ah uu geliyaa markaa. Laakiinse dadka qofka faqiirka ahi baa la yidhi isagu markuu 400 soo galaan markiiba wuxuu ka fakeraa maxaad u baahantahay, kow xaafaddii maxay u baahnayd, maxaa muxuu haayey lagugu lahaa deyn, intaasumuu ka fakeraa. Kadib wixii soo hadhaan kaydin doonaa buu idhahdaa. Taasina waa khalad.
Ustaadkeenna Ustaad Xamza oo runtii nin dhallinyaro ah oo runtii dadaal badanna sameeyey, adduun iyo aakhiraba isagu inuu isku xidho sida qur-aanku isugu kala xidhay ayuu runtii ku dadaalayay. Markaan mawduuca dhegaysanayay ee uu hadlayey, wakhtigu ha ku yaraado, laakiin waxaa ka dhex muuqday runtii inuu lahaa aakhiradaada hagaaji oo ilaa salaatuleyl uu inala gaadhayay, haddana uu ku lahaa adduunyadaadana hagaaji, maalullaahi waa kii soo deliishanaya, wa aatuuhu min maali illaah. Ta diinta islaamku ama qaacidada iyo mabdi'eeduna waa taa: wabtagi fii ma aataaka allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kama axsana allahu ilayk. Aayaddaasoo qura haddaad u fiirsato qeybtaa ka mid a aayadda ayaad mashruuca adduunyaka aakhiraba ku fahmaysa.
De horta waxaa inoo yaallaa marna buugga in la iibsado ay tahay, oo arrinta ugu muhiimsani in la iibsado buuggaasoo waxaa keliya qofka loogu helin karaa wixii uu qorayna dadka ay ku gaari karaan in la iibsado buugga. Marka horta waxaan sheekha u sheegayaa buugga uu kaa soo horreeyey, habeenkii ugu horreeyey Boorama ma yaallo buuggan, Heemaa haysa. Markii uu yimidayna xafiisyadeenna lagu wareejiyeyna markaaba xarumaha kale waa la geeya. Marka horta reer Boorama waxaan u sheegayaa, waxaa layna idhaahdaa magaaladii aqoonta, laakiin inagama muuqato bal haynaga muuqato. Hadda ustaadku wuxuu joogaa madaaristii iyo tababar u socda, waa wax wanaagsan. Madaaristeennu runtii buug gaaroo ay Heema u qortay baa jira.
Kelmad keliyaan ku darsanaya anigu. Ustaadku markuu hadalka waday wax badan baynu ka faa'iidnay, laakiin waxyaalaha laga faa'iiday anuu si gaaraan uga faa'iiday waxaa ka mid ahaa hal kitaab oo uu yidhi waa muhiim, waanan jeclahay, weligayna aanan magaciisa maqal ayuu ku sheegay hadalkiisa. Kitaabka ayaa xasuusan, Nadariyatu Lfustuq. Anu hore uma akrin mana arag. Runtii ustaad la yidhaha Caamir baa, Fahad Caamir baa qoray. Intii haddaan fadhinay baan soo dejiyey kitaabkaa isagoo PDF ah. Kelmad igaga soo baxday baan idinla wadaagaya oo aan ka faa'iiday. Kelmaddaas waxay tahay, markuu ka warramayey nafta in qorshe loo sameeyo ayaa wuxuu keenay tusaale cajiiba. Tusaalahaasi wuxuu ahaa, wuxuu yidhi haddaad doonaysa inaad safar gasho oo aad diyaarad raacdo, diyaaradda aad raacaysaa goortay kacayso iyo madaarka aad ka kacayso iyo madaarka aad ku degayso iyo goorta aad ku degaysa intaba waa inaad taqaanaa.